Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kama dambaysa oo ay sheegtay inay doonayso in ay xoog ugu qabsato degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo bil ka hor dowladda ay taariikh iyo ceeb weyn kala kulantay kadib markii ciidamo tiro badan oo dowladda ka mid ahaa oo taliyaha ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ay ka mid ahaayeen halkaasi si dhib yar uun looga saaray, waxyaabo badan oo dowladda lagu dhaliilayna ay xilligaasi ka soo baxeen. Dagaallo ayaa muddo 10 maalmoodan ka socon haya agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo xoogga ugu badan ee dagaalamaya ay yihiin Macawsley ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ayadu uu dagaal gaar ah kala dhexeeya kooxda. Sannadihii lasoo dhaafay dagaal khadhaadh ayaa u dhexeeyey kooxda AAS iyo beesha Xawaadle oo iyadu deegaanadeeda waxay ugu badnaa ka saartay kana ilaalisa. Deegaanada beesha Xawaadle ciidamada Macawsleyda ayaa ilaaliya oo ah xoog markaasi la dagaalama, balse dowladda ayaan awood badan ku lahayn dagaalka ka socon haya hadda meel 15 kilomitir u jirta degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladan khadhaadho socon hayay ku dhowaad 10 maalmood oo xidhiidh ayaa Macawsleyda beesha Xawaadle la sheegay in ay uga dhimatay tiro ku dhow ilaa iyo 300 oo taliyo sare uu ku jiro iyo weliba taliyayaal. Haddana dagaalka waa uu sii soconaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday in ay qabsato degmada Moqokori 10-kan maalin ee dagaalku uu socon hayay ka hor. Meeshii uu dagaalku kasoo bilowday ayay ahayd, balse dharbaaxo xooggan ayaa Macawsleyda ay kala kulmeen ilaa uu hadda dagaalkii marahayo duleedka degmada Aadan Yabaal. Dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan wada, waxaana halkaasi gaadhay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulqaadir Cumar. Taliyayaashan ayaa la hadlay ciidamada Macawsleyda iyo kuwa milatariga, iyaga oo dhiirigeliyey una ballan qaaday in wax kasta oo ay u baahdaan dowladda ay ka helayaan. Sidoo kalena waxay u sheegeen in dagaalkan ay xoog badan saarahayso dowladda Soomaaliya oo la qabanhayo degmada Aadan Yabaal, in dagaal cir iyo dhul ah uu hadda bilaaban doono ayay u sheegeen ciidamada Macawsleyda. Ugu dambayntiina halkaasi waxaa jooga oo ay dowladda la sheegay in ay soo gaarsiisay ciidamo ay ugu tala gashay in ay kaabaan ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle oo ah xoogga keliya ee dowladdu hadda ay daba socoto, islamarkaasina ay dowladdu doonahayso in ay ayaga laftooda ilgaar ah ku fiiriso, maadaama oo aan shaki laga qabin in kooxda AAS ay ukuma ku dhex leedahay Macawsleyda beesha Xawaadle, halka ay jiraan shakiyo badan oo dhinaca milatariga ka soo baxaya. Sida aynu ognahay, taliyayaal sarsare ayaa lagu hortoogtay ciidamadoodii, ayada oo qof uun ka soo dhex baxay ciidamada uu toogtay, sida taliyihii u dambeeyey ee toddobaad ka hor ahaa iyo kii ka horreeyey bil ka hor ahaa oo dhammaantoodba gobolka Shabeellada Dhexe ku wada sugnaa. Taliyihii hadda u dambeeyey, ayada oo dagaal toosa uu soconhayo oo dagaalkan hadda duleedka Aadan Yabaal ka soconhaya lagu jiro, ayaa uu toogtay qof ka tirsanaa ciidamadiisii uu howlgelinhayay ee dagaal gelyaha uu ka ahaa. Marka dowladda saraakiil u hadlaya xataa waxay sheegeen in ay kooxdu soo dhexgeli karto ciidamada oo ukumo ama dad iyaga hoosta ooga shaqeeya ay ku yeelan karto, waana midda loo sababaynhayo kasoo bixistii ay ciidamada dowladdu ka soo carareen degmada Aadan Yabaal bil ka hor. Balse ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle ayaa iyada shaki badan aan laga qabin. 10 maalmood oo xidhiidha ayaa uu socon hayaa dagaalka aagga Aadan Yabaal ka socon haya, ma inta u dhaxaysa waa dhul hawd ah oo qaruun ah oo miyi ah deegaanka Ceelhareer iyo degmada Aadan Yabaal. Dagaalkaasi ayaa ay sheegeen taliyayaashu in lasii laba jibaari doono oo diyaarado lagu kabi doono garab istaaga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sanbaloolshe ayaa halkaasi ku sugan. Hadal markii dhinac laga fiiriyo calaaclay dadka qaarkood ku sheegeen, balse dhab ah ayuu jeediyey, asaga oo yidhaahday qof kasta oo maanta na soo garab istaaga waanu u baahannahay, abaal ayaananu haynaa. Haddii ay jirto islaamnimo, haddii ay soomaalinimo jirto, haddii uu hilibku iskugu keen yaallo, maanta ha nala soo garab istaago. Asaga oo markaasi u hadlayey beesha Xawaadle oo iyadu sheegtay in dagaalkaasi looga baxay oo kaalintii laga rabay dowladdu in ay ku yeelato aysan ku lahayn oo looga kala siibtay Macawsleyda beeshaasi. Waxaa la sheegay ugu yaraan in dagaaladii hadda socon haya ee ka socda agagaarka Aadan Yabaal ay beesha ku weyday 300 oo ciidamadeeda Macawsleyda ka tirsanaa, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maalmo ka hor.
Baarlamaanka ka hor hadlahaya xilli lacag $500 xildhibaanada laga codsanhayay in ay macawisleyda u gooyaan, oo xildhibaanada oo iyagu qaata $5,500 bishiiba, in xildhibaan walba uu u gooyo macawisleyda beesha Xawaadle $500. Inkasta oo sheekadaasi ay dheeraatay oo aan la aqoonin halka ay ku dambaysay, xildhibaanada qaarkoodna ay diideen, qaarna ay oggolaadeen oo siyaabo kala duwan looga hadlay, kolley hawshaasi way socotaa, bal sida ay ku dambaysa waan arkaynaa. Waa midda la xidhiidha in xildhibaanada lacag $500 ay u gooyaan macawisleyda beeshaasi, balse waa wax xaqiiqo ah oo lagu midaysan yahay lana wada og yahay in ay beeshaasi si gaar ah kooxda ula dagaalamayso, colaad culus oo gaar ay kala dhexayso, rag badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobanna ay ku weyday, ilaa iyo in qaar ka mida odayaal dhaqameedkii beesha wax ka hogaaminhayay lagu waayey iyo rag taliyayaal iyo dadka ugu muhiimsanaa qaarkood, kuwii kalena hadda dhufayska ay ku wada jiraan. Marka hadda xilligan 10-kan maalin ee hadda u dambeeyey dagaalada socon haya ayaa xildhibaan Amiin Jeesow uu sheegay in ay tiro 300 dhan beeshaasi ay dagaaladaasi oga dhimatay. Kooxda AAS ayaa waxay saartay awood aad u badan, iyada oo cadowgeeda rasmiga ah u aragta in ay tahay beeshaasi oo meelo kala duwan isaga timaaday, maadaama oo furimo kale oo badan aysan jirin oo hadda kooxda ay ku mashquulsan tahay. Waxa uu diray fariin adag ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sambaloolshe, oo asaga maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in laga qaadahayo xilka taliyaha nabad sugidda, balse uu asagu diiday in loo dhiibo xil kale oo markaasi aan filayo in uu ahaa wasiir ku-xigeen ama wasiir aan sidaasi sii ahayn, sida laga soo xigtay ilo xogogaal oo ka agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sambaloolshe iyo beesha Xawaadle ayaa u arka haddii ninkani meesha uu ka baxo in ay xaaladda macawisleyda beeshaasi ee colaadda gaarka ah ayagu ku jira ay khatar geli karaan, maadaama oo ninkani uu yahay sirdoonka guud ee dalka, muhiimadda gaarkahana uu siinhayo furimaha beeshiisu ay ku jirto oo iyadu si gaar ah dagaalkani oogu jirta. Waxaana beesha Xawaadle ay ugu hanjabtay dowladda in dhufaysyada ay kasoo wada baxayso haddii laga qaado xilka taliye Cabdulaahi Sambaloolshe, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin xilalka dowladda iyada ayaa magacowda, iyada ayaana isbeddel ku samaysa, marka xaq uma laha in beeshu ay tiraahdo ninkaasi xilkaas ha noo hayo, halka dadka qaarna ay leeyihiin mar haddii marxaladan waddanka uu marayo dagaaladani ay soconayaan, beeshu xaq ayay u leedahay in loo daayo ninka ay rabaan in aan xilka laga qaadin, oo dagaal hadda waddanka wax ugu muhiimsan ee in loo qabta uu u baahan yahay waa in waddanka la xoreeyo. Marka cidda la arka ee waddanka xoreyntiisii muhiimadda badan ku leh, shaqsi uun dowladda ka mid ah oo xil hayo, wax ka caawin hayo oo system ehel iyo mid guudba ku garab taagan, haddii ay codsadeen in loo daayo waa wax muhiima ayaa dadka qaar ay ku doodahayaan, iyadoo sidoo kalena laleeyahay hadda jiidda hore waxa uu u tegey waxa uu doonayaa inuu beeshiisa weerixiyo oo hoos ay u wada hadlaan sidii xilkaasi aan looga bedeli lahayn. Mar hore ayaa la rabay in la bedelo sida xaqiiqada ah, laakiin arrimaha la xidhiidha dagaalka ay macusleyda beesha Xawaadle ku jirto darteed ayaa siiyey fursad in aan ilaa iyo hadda isbeddel arrintaasi lagu samaynin. Si kastaba dowladda ayaa wacad ku martay in ay saddex jibaarayso dagaalka ka socon haya jiidda hore degmada Aadan Yabaal, iyada oo cir iyo dhulba dowladdu ay weerar ka qaadayso. Taliyaha ama aan dhehe wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday ama gabagaba yahay qorshihii ay dowladdu dejisay ee dagaaladaasi ku aadanaa, ayna maalmaha hadda fooda inagu soo haya dagaallo aad uga duwan kuwa socon haya ay ka bilaaban doonaan ilaa iyo furimo aad u badan.